Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay kulan lagu hadlayay dowladnimo furan, kaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana su-aalo ay weydiinayeen dadweynihii ka qayb galay. Sharmaake Xuseen ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Kulankan loogu magacdaray dowladnimada furan oo ay kasoo qeyb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golayaashiisa ayaa kulankan kasoo qeybgalayaashu badankoodii waxay ahaayeen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka socday qaar ka mid ah gobolada dalka, ururada rayidka, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kala duwan oo iyagu miisaan ku leh dalka. Guud ahaan su-aalihii kasoo qeybgalayaashu ay weydiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salka ku haysay horumarka dalku gaaray iyo sidoo kale hiigsiga sanada 2016. Hase ahaatee kasoo qeybgalayaashu ayaa qiray in dalka Soomaaliya oo muddo ka badan 23 sana ahi burbur ku jiray uu haatan yahay mid soo kabanayo.
Su-aasheeda marka waxay tahay, soo koobaya programkan transparency-ga hadda la keenay oo daahfurnaan iyo isla xisaabtamid ay meesha ku jirto, ee macquul ma tahay programkan dowladda Soomaaliya ka go-aanta ka go-aanshaha meesha ku aragnaa? Macquul ma tahay maanta bulshada Soomaaliyeed aan nahay, waxaan ku qalbisanahay qof Soomaaliya oo hanti Soomaaliyeed oo saday inta mas'uuliyad loo dhiibay inta lasoo hor istaajiyo baarlamaanka in lala xisaabtamo, kadibna haddii lagu helo maxkamad loo gudbiyo, kadibna haddii lagu helo waxa uu mudan yahay in la waafajiyo? Taasay bulshada Soomaaliyeed ku aaminaysaa dowladdeeda, taasaan ku qalbisanahay. Mudane madaxweyne, su-aasheeda waxay tahay, ma noo ballan qaadaysaan programka transparency iyo accountability-ga sidaa inuu noqon doono hadhow, inuu noqon doono waa xildhibaan hebel, waa wasiir hebel, waa kan hebel, waa awoodda qofka laga bixiyo, magaca uu leeyahay, loo xisaabtamo qofku hadduu hanti qaran sida lasoo hortaago maxkamadda kadib loo
Su'aalo. Hadda waxaa la qaadaa lacag, waxaa laga qaadaa guryaha, waa la warbariyaa, idaacad lagama sheego, meelay ku dhacaysana annaga ilaahay hadda lama sheegin. Marka ma ku jirtaa isla xisaabtan? Midda kale, waxaa la yidhaha lacag ayaa waxaa laga qaadaa dekedda, aeroboortka, meelo badan, mid dowladda la siiya, ayaduna ma ku jirtaa isla xisaabtanka? Sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed ayaad mas-uuliyaddeeda qaadeen. Waa in la helaa, waa in la caddeeyaa, waa inay noqdaan wixii transparency. Laakiin waxaa nagu jirta inaysan jirin wax la dhaho transparency, qof walba wasaaradaha inuu geysto dadkiisa, inay sidii la doono loo maamulo, inaan waxba aan lagala socon.
Wasaaradaha oo dhan isbuucii ha loo sameeyo maalin kulligood la qasbo macal wasiirka in lasoo wasaaradda lasoo joojiyo, sheekh loogu yeedho, Ilaahay la xasuusiyo iyo mas-uuliyadda camalkani ayaa camalkan itqaan iyo waxaa la rabaa sida u fiican in loo qabto, Ilaahayna in lagaga cabsado. Marka meesha muraaqaba ka maqan, Alla ka cabsi, Alla ka cabsi seenu helaa, qof Soomaaliyahoo fayoob oo saxiixa seenu helaa.
Waxaa ugu horeysa, waxaa dhibaatada meesha ugu weyn, waxaa ugu weyn amniga qaranka. Waxay la tahay waa arrinta aada u culus. Amnigana waxaa noo haya waa ciidan. Waxaan rabnaa daahfurnaanta iyo isla xisaabtanku. Waxaan rabnaa inuu askariga jidka taaga ka muuqato. Askarigu waa inuu xuquuqda amniga noo hayo, waa inuu xuquuqdiisa helo si markaa shacabku ay askariga ula shaqeeyaan amniga. Laakiin askari baahan maxaa weeye amniga uu sugaa waa garan kartaa. Marka waxaan rabnaa aan aragno mushaarkiisa joogto loo siiyo oo la yidhahdo shacabku maanta dareemaan, suuqu dareemaan oo maanta ciidamadii dowladda mushaarka la siiyo oo lacagta ay suuqa gashuuqa laga dareemo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn lagu soo wareejiyey codbaahiyaha ayaa ka qaybgalayaasha su-aalihii ay weydiiyeen guud ahaan kaga jawaabay.
Sidii la rabay uma ay dhicin, leanna waagaas wax badan oon hadda leenahay ma aanan lahayn, ma jirin, ma qabin. Qandaraasyadan iyo tartankan iyo waxyaabaha iyo daahfurnaantaan ka hadlaynaa iyo ma jirin. Hadda wixii la sameeyeyna ayada Qur-aan ma ahayna, maalintii ku habboonaato in dib u eegis inta lagu sameeyo, hadday wax shar khaldameenna la saxo, hadday sax ahaayeenna sideedii lagu sii dhiirigeliyo, intaba muxuu ahaa way imaanaysaa. Laakiin hal midaa marka aan rabaa inuu hal midoo muhiim, hal ka midoo muhiimka waxa waaye kalsooni. Dadku Soomaaliyeed dowladooda inay ku kalsoonaadaan aan keenno, laakiin inaan korino oon barbaarino ayaan u baahannahay. Shacabka ha loo dhawaado, tala aad iyo aada u fiican waaye, waana insha Allahu waa la qaadanayaa in dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladdu inay shacabka mar walba u dhawaadaan duruufo kasta oo iska dhibaataysan oo jira.
Arrinta amniga iyo ciidanka, xuquuqda uu leeyahay askariga waajib waaye. Meesha waxaan nimaday wax la yidhaahdo mishaar askareed ayadoo aanu jirin, maba jirinba. Askartu maalintii $1 oo garaam ay lahaayeen oo aan markaan imaanaynay 2012-na dhowr bilood aan la helin ayaan nimaaday. Maanta askarta garaamkeedana lama waayo, mishaarkeedana inuu dib u dhaca mooye wuu jiraa. Scale-aa loo sameeyey. Waxaan nimaday askariga iyo jananka ayagoo isku mishaar ah. Maanta way kala mishaar badan yihiin, sida mas-uuliyadda ugu mishaar badan yihiin. Mid ayaga ka mida dabcan oo wixii uu mudnaay ama wixii uu ku habboonaa inuu helo hela ma jiro, laakiin nidaamkii dowladnimada ayadoo la raacayo mishaaraadkaasi daah iyo dib u dhac meelaha qaarkood wuu yimaadaa marmarka qaarkood, laakiin muxuu ahaaye waa jiraa. Waddooyinka xidhan marna niyadda ah dadka in la dhibo, abku waa ka hadlay, waa run, markii ugu horreyso laga hadlana ma ahan. In dadka la dhibo ma aha muhiimadda iyo ujeeddada. Amni darrada jirta iyo cadowga, maxaan ku ihahdaa, dhibka badanna ee aan la dagaalamayno ka hortagiisa unbaa meesha lala galay, laakiin dib inta loo eego farsamooyin ka fiican oo aan sidaa aan ahayn hala baadi goobo waa tala fiican waaye.
Ugu dambeynse kulankaasi ayaa waxa uu ku soo idlaaday jawi degan. Sharmaarke Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.